Waxaa sii badanaya cabsida xubnaha mucaaradku ay ka qabaan waqti kororsi ay doonayso dowladda Soomaaliya halkii doorasho laga qaban lahaa waqtigeeda ku timaada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay raajada laga qabo in dalka ay ka dhacdo doorasho waqtigeedii ku timaada. Cabdiweli Gaas ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay inaysan diyaar u ahayn qabashada doorasho, islamarkaasina aysan soconin dadaalo lagu wajahayo doorasho, maadaama uu sheegay in waqtigu yahay gabaabsi. Waxa la wada dhowraya waa inay qabsanto doorasho, dabcan waa waqtiga oo socda iyo dadaalada oo aan muuqanin waxa ay shaki gelinayo inay dhacdo doorasho ama lagu qabto waqtigeedii, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inaysan marnaba aqbalin waqti kororsi iyo dib u dhac lagu sameeyo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo 2021-da. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay qorsheynayso waqti kororsi halka laga filayay inay dalka gaadhsiiso doorasho qof iyo coda. Inkastoo ay sii badanayso cabsida ay qabaan xubnaha mucaaradka, haddana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay inuu xilli dhaweyto saxeexay sharcigii doorashooyinka dalka, islamarkaasina la galayba ololihii doorashada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in doorashada 2020 2021-da aysan dib u dhici doonin, islamarkaasina lagu qaban doono xilligeedii.